Bismillah. Imaamu Shaafici, imaamkii a'immada, ina adeerkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, aasaasihii madhabka Shaaficiyada. 7 jir buu ku xifdiyey Qur-aanka, 10 jirna axaadiistuu ku xifdiyey. Diinta darteed baa loo xiray. Wuxuu u hiiliyey sunnada, wuxuu burburiyey bidcada. Wuxuu ahaa imaamkii xadiiska, tafsiirka iyo fiqiga. Intaa waxaa u dheerayd abwaannimo, garsoornimo, caqli iyo cadaalad u saaxiib ah. Aabihii wuxuu dhintay isagoo yar, wuxuu ku barbaaray agoontinimo. Noloshiisa inta badan wuxuu ku qaatay safar. Wuxuu tegay Xijaaz, Ciraaq, Yaman iyo Masar. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo taarikh nololeedkii imaamkii weynaa Imaamu Shaafici. Abu Cabdullaahi Maxamed bin Idriis bin Cabaas bin Cuthmaan Alshaaficiyi Almudalabiyi Alqurashiyi wuxuu ka mid ahaa ahlu beytka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dadka aysan ku bixin sadaqada. Wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kula kulmaa awowga sagaalaad, Cabdimunaaf bin Qusay. 150-kii hijiriyada wuxuu ku dhashay Gaza. Aabihii wuxuu dhintay isagoo yar, wuxuu ku barbaaray agoontinimo. Hooyadii baa dhabarka u ridatay barbaarintiisa. Markuu gaaray 2 sano, hooyadii waxay keentay Maka iyo reer Tolkii. Halka ayuu ka bilaabay safarkiisii cilmiga. 7 jir buu ku xifdiyey Qur-aanka. Wuxuu kaloo bartay axaadiista iyo culuumta Islaamka. Markuu gaaray 10 sano, wuxuu xifdiyey kitaabka Muwada'a ee Imaamu Maalik. Kitaabkan baa ka mid ah kitaabada ugu waaweyn ee cilmiga xadiiska. Imaamu Shaafici yaraantiisii wuxuu la soo baxay faham ballaaran, karti iyo garaad badnaan. Cimrigiisa inta badan wuxuu ku qaatay safar, wuxuuna ahaa mar uu cilmi raadinayo iyo mar uu dadka diinta barayo. Imaamu Shaafici safarkiisii u horreeyey wuxuu ku aaday magaalada Madiina, wuxuuna u oomanaa cilmigii Imaamu Maalik, imaamu Daarulhijra, imaamkii madhabka Maalikiyada. Imaamu Shaafici wuxuu Madiina ku sugnaa sannado, wuxuuna jilibka u dhigtay barashada fiqiga iyo axaadiista, wuxuuna aqoon dheer u yeeshay fiqiga Maalikiyada. Safarkii Madiine iyo la kulankii Imaamu Maalik waxay u ahaayeen bilowga safarkiisa dheer, kaasoo markii dambe uu ku noqday mid ka mid ah culimada ugu caansan taariikhda Islaamka. 195-tii hijriyada oo ku beegna 810-kii milaadiyada wuxuu u safray Ciraaq si uu usoo bartay madhabka Xanafiyada. Ciraaq waxaa ku xooganaa madhabka Abu Xaniifa. Ciraaq wuxuu kula kulmay ardaydii Abu Xaniifa, khaasatan Imaamu Maxamed bin Xasan Ashaybaaniyi. Imaamku wuxuu bilaabay inuu mideeyay labadii madhab, madhabka Maalikiyada iyo kii Xanafiyada ee uu kula kulmay Ciraaq, wuxuuna sameeyey madhab ku salaysan Qur-aanka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska, taasoo aasaas u noqotay madhabka Shaaficiyada. Sidoo kale imaamku wuxuu u safray Masar, halkaasna wuxuu kula kulmay culimo badan, waxaana ka mid ahaa culimadaas Imaamu Leyth Ibnu Sacad. Masar wuxuu ku qoray kitaabkiisii u horreeyey, kitaab noqday kitaabkii u horreeyey ee laga qoray usuululfiqiga. Kitaabkaas waxaa lagu magacaabaa Alrisaala. Sidoo kale wuxuu qoray kutub badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Al Um, Diiwaanu Shaafici, Alnaasikh walmansuukh iyo kuwa kale. Safarkii Masar wuxuu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay faafinta madhabka Shaaficiyada, wuxuuna ku qanciyey culimmadii Masar aragtidiisii madhabka Shaaficiyada. Wuxuu si weyn uga soo dhex muuqday Masar, ilaa maantana waa looga dhaqmaa. 204-tii hijriyada oo ku beegnay 820-kii milaadiyada, Imaamu Shaafici wuxuu ku geeriyooday Qaahira. Madhabka Imaamu Shaafici wuxuu ku faafay caalamka oo dhan, waxaana looga dhaqmaa wadamo badan, waxaana ka mid ah Indunuusiya, Malaysiya, Brunei, Yeman, Soomaaliya, Eritrea, Suudan, jasiiradda Maldives, qaybo ka mid ah Kenya iyo Tanzania, koonfurta Filibiin. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa gabyaha aftahan ah, wuxuuna ka tegay gabayo ciida ka badan. Sidoo kale wuxuu ahaa xakiim xigmad badan. Waxaan kula wadaagi doonaa qayb ka mid ah xigmadihiisii. Camal wanaagsan oo la sameeyo saddex baa ugu adag: adigoon waxba haysan inaad wax bixiso, adigoo cidlo jooga inaad xalaal miirad noqoto, iyo xaqood ka hor caddaysa qof laga baqo. Bilicda dadka saddex bay ku jirtaa: baahidaada oo aad qarsato ilaa la moodo inaad hodan tahay, caradaada oo aad qariso ilaa la moodo inaad faraxsan tahay, xaaladahaaga adag oo aad qariso si loo moodo in xaalkaagu degan yahay. Dadka adduunka ugu rafaadka iyo kadeedka badan waa kuwa qalbiyadooda ku wata xaasidnimada iyo nacaybka. Qofka jecel in Ilaahay qalbiga u furo, xigmadna lagu arsaaqo, cidlada ha badsado, cuntadana ha yaraysto. Labana iska ilaali kuwa caqliga yar iyo culimada akhlaaqda xun. Haddii aad ka cabsato in camalkaagu ku cajabiyo, xusuuso cidda aad doonaysa raalli ahaanshaheeda, nimcada aad doonaysa midda ay tahay, ciqaabta aad ka baqanaysa midda ay tahay. Qofka intaa xasuusta camalkiisa wuu la yaraadaa. Dadka waxaa ugu mudan midka aysan u muuqan wanaaggiisa, waxaana ugu fadli badan kan aan arkaynin fadligiisa. Qofka wax laga carooda lagu sameeyo oo aan caroonin wuxuu la mid yahay dameer. Qofka loo sameeyo wax raaligeliya haddana aan raali noqonin waa shaydaan. Aqoontu waa tii ku anfacda, balse ma ahan midda aad xifdisan tahay. Mar kasta oo aan qof la doodo, dhanka malaha in xaqiiqdu dhankayga ka timaado iyo inay dhankiisa ka timaado, maadaama doodu ay ahayd in xaqiiqda la gaaro. Siday cididaadu jidhka kugu xoqayso, cid kugu xoqaysa ma jirto ee howlahaaga wada qabso. Haddii ay dadku adigoo dhib ku jira kugu fiirsadaan, ogow Ilaahay inuu doonayo in dhibkaaga uu xalliyo. Dadka u samafal, qalbigooda ayaad hananaysaa. In badan ayaa samafalka qalbiyada dadka lagu hanan jiray. Ka adkow carabkaaga, waxaa xabaalaha ka buuxa geesiya laga baqi jiray oo carabkooda uu dilay ee.
Haddii laba arrinkooda saxan iyo kooda khaldan aad kala garan weydo, ka tag kan ay naftu jeclaato. Naftu mar walba dhanka khaldan bay aadaay. Ilaahay adigoo xor ah ayuu ku abuuray, ee sidii xornimada kuugu abuuray xor u ahow. Madaxtinimada shan baa lagu gaaraa: run sheegnimo, sir ilaalin, ballan dhowrid, nasiixadoo dadka loogu deeqo iyo ammaanadoo la ilaaliyo. Haddii ay cid danta ku baddo, ha ahaato cid qiimahaaga iyo qadarkaaga taqaano. Kalgacaylka lawajiilaha kuu hayaa waxtar ma lahan, oo hadba dhanka ay waayuhu u jeestaan buu u dabayla raacaa. Fii amaanillah.